Maamo Boole Cabdulaahi Sheekh Nuur waa hooyo jirta 79 sano. Waxay ka tirsan tahay qaybta miisaaniyadda dowladda hoose Xamar. Subax walba waxay u soo kalahdaa halkan oo ay ka fuliso howlo nadaafadeed. Waxay ii sheegtay in hawsha nadaafadda ay soo bilowday markii ay dhalatay dowladdii kacaanka ee dalka ka arrimi jirtay.
Maalintii kacaanka dhashtay ilaa yoomal haadan shaqeeyo waaya aniga. Maalintii degmadan waa beri Siyaad Barre oo dhagaxa dhigaayey, dadku alaleehayaan ahayn anaga, kacaan jeceylaan ahayn, maaha hunguri jeceyl ma ahayn. Anag iskaa aan ku shaqayhaynin, baas kuma shaqayhaynin. Waa lanoo madax salaaxay, shahaada sharaf baa lana siinayey, waxaa lana siinayey kaali arag madax salaax aa jirti. Hadda waxaas dhan ma jiro, ma fahantay? Waardiyaan galaynay habeenkii, waa soco jirnay, meel kastaan maraynay. Ya hase ahaatee anaga kacaan jeceylaan ahayn, hunguri jeceyl ma ahayn, mana kasaynin, malna siinayn baas, malna siihayn, raashinna ma qaadahaynin, laakiin kacaankaan jeclaynin, waddankaynaan jeclayn, degmadaynaan jeclayn.
Maamo Boolo ayaa sidoo kale ii sheegtay in xilligii ay ka tirsanay dowladdii kacaanka ay wax ku qaban jirtay iskaa wax u qabso, isla markaana ay qaban jirtay howl walba oo uu kacaanku u diro. Waxay ka sheekeynaysaa dhacdo kala qabsatay iyada iyo madaxweyne Siyaad Barre xilli ay roondo ku jirtay.
Habeenkii waardiyaan galayni, waa roondahayni habeenkii. Waa tii hadda oo Siyaad Barre oo aniga habeenkii isbaarada oo micnaa oos igula soo kulmaayo, anoo roonda ka imaadi, laanta alifow ku dhex jiro. Waa soo baxay, laba kursiyaan saan u dhigi, inta saan laba kursiyaan u dhigi, waa ku fadhiistay. Gadaashaydow ku yimid Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiste, gadaashayow ku yimid, hoonkow ii soo yeeriyey. Waxuu dhahay: "Kaleexa jidka." "Ma kaleexanayaan," dhahay. "Kaleexa jidka." "Ma kaleexanaaye." "Kaleexa jidka." "Ma kaleexanaaye." "Afweynaa idin yeelayaas," dhahay, "awooddaas asagaa idin siiyey, afkaada ka dhaafaan," dhahay. "Adoo gaal eh kii muslimkaa dhigi waayaan," dhahay. "Afweyne ey tuugaa tahayan," dhahay. "Sacadaan intee u socotaa? 8 saac habeennimo intee u socotaa? Aabbaha ummadda Soomaaliyeedba waa jiifaa, adiga intee u socotaa? Shantadaada la fiiriyaan," dhahay. "Galween maxaa dhahaa, garween iyo badiil iyo waxaa haddaynu ku jirnaan," dhahay. "Tuuganimaa u socotaay, ma ku siinaya jidka." Markaasoo wacay maxkamadda Hodan, Shaneema Hodan hoosteeda maxkamadoo ku taali, koofi guduud askartoo wacay. Hataa stationka intou noo jiraaya ma wicin, kan waa beri ma wicin, rugtoo wacay. Koofi gaduudoo ordayso aanoo yimide. "Ma waalan tahay? Jini maa qabtaa? See ahaan waay? Yaa waay qofka?" "Ma ogiyaan," dhahay. "Tuug sacdaan socda maxaan ku ogaani? Tuug maa i weydinaysin, tuug ha i weydininaan," dhahay. 8 sac haweenimo waay, intee u socdaa qofkan? Xagow rabyaa? Ninkii beledka lahaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed waa jiif, waa hurdo waayaan dhahay. Asaga inoo wareegaya u beermatareeyaan dhahay. Ya bas sidii saanaa lay dhahay. Horta daybo, horta qofkan daybo. Markiin day aan arkay, "Adiga mukumaleeheyni," aan dhahay. "Aabbaabo ma istaahi sidau," dhahay. "Kala qaad gacmahaada. Magacaa?" "Boolo Cabdulaahi Sheekh Nuur." "Magacaas maxuu isoo mariyaas?" dhahay. "Maxuu isoo mari magacaas? Warqadii naga qoro aan ku shaqaynaan," ku dhahay. Asagaa u tegi jirta. Hadda warqadii aan ku shaqaynana xaarkaa lagu tirtirnaa, ba gacmaha lagu tirtirdaa, gumaamada sabaalidaa lagu ridaa. Waa ifaantii aan mudano. Hase ahaato, wuxuu dhahay magacayga markaan u sheegay, warqadow ii jeexay, bangiga dhexe Xaawo Taako geysaas dhahay, ku saraf lacagta 30,000 oo 30 bilyan ah. 30 bilyan ay ahayd markaa 30,000.
Boolo Cabdulaahi Sheekh Nuur waa maamo 79 jir ah. Subax walba waxay u soo kalahdaa sidii ay u nadiifin lahayd laamidan. Muddo ayay ku soo guda jirtay shaqadan. Waxay noo sheegtay inay dowladihii hore ay ka soo qaban jirtay shaqooyin, balse caqabadaha soo wajahaya ayaa ah xaquuq la'aan. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.